Xarunta guud ee telefishinka Sahan waxaa nagu soo booqday tababare ku-xigeenka xulka gobolka Maroodi Jeex, kaas oo magaciisa la yidhaaho Maxamed Aamiin Ismaaciil Cabdi, oo si weyn uga biyadiidsan xulkii gobolka Maroodi Jeex ee la shaaciyey oo koobka dhowaan dhici doona haddii Rabbi idmo, koobka tartanka dhowaan dhici doona ee gobolada Somaliland. Bal hadde waxa uu diidan yahay aan codbaahiyaha ku dhoweeyo.
Runtii haddaan su-aasha ka jawaabo, Badri walaal, arrinta keentay inaan hawsha gobolka kasoo istaago, runtiina maanta keenaysa inaan hawsha faraha ka qaado, waa macallinkii koowaad ee gobolka aan wada shaqaynaynay, oo runtii wada shaqayntiisii aad aan isugu fahmi weynay. Sababta ugu weynna ay tahay macallinkii oo maadaama macallinkii labaad aan ahay amba ku-xigeenkiisii aan ahay, wax wada tashi aan la yeelanayn, shaqadii keligii isku koobay. Runtiina ta ugu sii daran ee maanta soo dedejisay inaan iscasilaana waxa weeyi macallinkii oo dhowaan ku dhawaaqay liiskii ciyaartooyga gobolka matali lahaa maalintii shalay ahayd. Markaa runtii liiska macallinku soo gudbiyey liis aan wax ka ogaa ma aha, wax talaa layga gelina ma jirin. Runtiina waa ta keentay maanta inaan iscasilo, waayo dee qofku meel amba ka muuqo amba ka maqno wey. Shaqadii wada shaqayntii naga dhexaysay ee macallinku uu jaray ee wax war aanu iga soo siinin ee keliya aan ku war helay social media iyadoo taalla, taasaa keentay inaan go'aankan qaato oo aan shaqadii iska casilo.
De macallinka koowaad ee kaa sarreeya ma ku wargelisay arrintan oo ma tiri sidaad wax u wada sax maaha, oo ma iska aragteen?
Haa walaal, dee runtii nin fudud qaadiya ma ihi. Macalinka shalay baan kulannay intii muddadii tartanka lagu dhawaaqay in la bilaabi doono. Macalinka shalay oo keliya aan kulannay is aragnay. Shalayna runtii macalinka waxba baan qarin, si xaalku yahay waan u sheegay, inaanan ku qanacsanayn sida uu shaqada u wado waan u sheegay iyo wadatashi la'aanta. Marka macalinkii shalay markaan wada hadalnay runtii si fiican buu hadalkaan iskula qaadanay. Wixii hore inuu isbedel sameynayna uu ii sheegay oo shaqada aanu si fiican wada bilaabi doono wixii ka dambeeya, intii horena in laga gudbo ay tahay. Laakiin shalay wixii aan ku wada hadalnay macalinka iyo heshiiskii shalay aanu sameynay iyo ballankii aanu galnayba macalinka waxba kama soo qaadin. Xalayna anigoon ogeyn oyn baan la kulmay liiskoo la soo saaray. Marka runtii macalinka waan gaarsiiyey, waanu ogaa macalinku waxa weeye arrintan inaysan noqonayso aanan kuna qanacsanayn.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.